Maalin walba waxay kabuu kaaga dhammaadeen wasaaradaha xukuumadda ee aad hor taagan tahay ee aad leedahay maanta xisbigii baan soo caayay, dee maxaa leehayaa? Maalintan hadashaba ballan waxaan kugu qaadaya heedhade inaan nin aniga hayn kuu jawaabin. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay xaal iyo boolojis qabiil oo qaran baan idin siinayna. Waxaan leeyahay arrimaha noocaas oo kale ah ee horena Cumar Goodaada waa aad ugu hadashay, waxaan u aragnaa inay tahay edab darro. Waxaan halkan maanta shirka jaraa'ida ugu qabanayaa xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaa beryahanba habeen hore xisbiga iyo beelaha Somaliland beel ka midaba dhaliilayay nin beryahanba caadaystay inuu xisbiga iyo ummadda reer Somaliland qabiilada ka mida inuu aflagaadeeyo. Ninkaasuu garyaqaan buu sheegtay, anu garyaqaan uma aqaanee. Ninkaasu shalay wuxuu yidhi xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu lacag ka soo qaataa Soomaaliya, wax la jeclaana waxa weeye uguma jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay uu yidhi dadka yagay laayeen. Waxaan leeyahay arrimaha noocaas oo kale ah ee horena Cumar Goodaada waa aad ugu hadashay, waxaan u aragnaa inay tahay edab darro, inay tahay inaan maalin walba laguu soo adeegsanayo xisbiga iyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland beel ka mida inaad caydo oo aad tiifiyada usoo fadhiisato oo aad wariyaasha ku waraysanaya hadalkooda dhibsato. Dee nin been sheegaya baa tahay, oo ninka been sheegaya ma jecla runta, runta in loo sheego ma jecla. Waxaan haddaba kuu sheegaya xisbiga iyo beesha maanta iskuguma horeyso, beeshuna way isyaqaanaan iyo xisbigu, murashaxa iyo waxa weeye beeshuna way istaqaanaa. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga, saraakiisha xisbiga isbaran mayno, sababtoo ah ayadoo saddexda xisbi qaranba ay doorasho u tartamayaan oo doorashadii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka loo tartamayo, oo labada xisbiba ee kaleba ay mugdi geliyeen kuraastii ay beelahan Gabooye lahaayeen ay mugdi geliyeen, xisbigu wuxuu qaatay go'aan wanaagsan oo u danaynaya beesha. Wuxuu sharaxay oo xisbigu sharaxay gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex mas-uuliyiin ka mida beesha Gabooye. Gobolka Maroodijeex golaha wakiilada waxaa uga tartamayey Barkhad Jaamac Batuun. Golaha deegaanka ee gobolka Togdheerna waxa uga tartamayey inan ka mida beesha oo Cawil la yidhaaho, Cawil Burhaan ayaa golaha deegaanka uga tartamayey. Kuraastii beeshu lahayd xisbigu halkaasuu dhigay. Waa ku tartarnay, codka ugu badan een xildhibaan reer Somalilandna kusoo bixin buu kusoo baxay. Xisbigu waa xisbiga noocaasa ee cadaaladiisa iyo waxa weeye kuraastii ay beeshaasu lahayd bannaankaa dhigay ee maanta 82-ka xildhibaan ugu cod badayay Barkhad Jaamac Batuun. Inaad maanta intaad soo fadhiisato aflagaadayso murashaxa iyo xisbiga, waxaan u aragnaa inay tahay edab darro. Aqoonna oo de garyaqaan baad sheeganaysaa, garyaqaankaagii baad u jawaabaysay halkay aqooni kaa taagan tahay kii wax ku soo baray. Maalin walba waxay kabuu kaaga dhammaadeen wasaaradaha xukuumadda ee aad hor taagan tahay ee aad leedahay maanta xisbigii baan soo caayay, dee maxaa leehayaa? Ayay kabuu kaaga dhammaadeen. Waxaan ku leeyahay dee beeshu kumay igman, xil laguma magacaabino, beeshu kumay odhan dee afkooda ku hadal. Beesha hogaamiye dhaqameed bay leedahay, hogaamiye siyaasina wala siyaasiyiin bay beeshu leedahay. Beesha heer gobol iyo heer degmaba, heer gobolna waxa weye gobolladana dee rag baa ku matala.
Degmooyinkana annagaa xisbiga ku matalna. Ee waxaa tii beelaha Gabooyaan ka hadlaya dantooda. Waxaan leeyahay, ka hadli maysid beelaha Gabooyo danteeda, dantaadaad ka hadlaysaa. Reer walbana wuxuu leeyahay dee jin dagaagay buu leeyahay. Waxa weeye Soomaali gabay baa ahaa: baadida nin baa kula dayday, daalla kaa badine aana doonayn inaad hesho, daayin abidkaa iyo dadkuna moodi duul wada dhashay oo wuxu darsoonayna dalana male aakhira haddii loo kitaab dayo. Waxa weeye adeer, beesha rag baa matala, afkoodana kuma hadi kartid. Jilibkii waxa weeye maalintaa waxyeeladii lahaa ka dhacdayna ma tihid. Maalin walbana shaashadda waxaad soo taagan tahay cayda iyo xaflagaadada xisbiga. Maalintaad hadashaba ballan waxaan kugu qaadaya heedhade inaan nin aniga hayn kuu jawaabin. Waxaa la yidhi nin ayaa mujaajid tujin jiray baa layidhi. Asagoo mujaajidkii tujinaya ayuu isku kaaji, ummaddii oo dhan hadda nijaastii ku daaratay. Wuu cararay oo deegaankii iyo dhulkii markaa dee laga garanayay ayuu iskaga tegay. Baryo dambe oo in badan ka dambaysay buu isoo bal wixii in la ilaawiyo in kale, bal meeshii ku noqo. Meeshii buu kusoo noqday. Inan yar kubad ciyaarayay buu: "Adeer, goomaad dhalatay?" "Adeer, waxaan dhashay," buu, "maalintii wadaadku isku kaajeeyay dadka nijaasta uu ku siriiriyey ayaan dhashay," buu. Waxaan leeyahay inankaagaa yari haddaad joogi weydo, de xisbiga annaga kaa qabanayna, cid kalena ku iman mayso. Beesha Garxajisna waxaan leeyahay xaal iyo boolojis qabiil oo qaran baan idin siinayna. Waxa weeye arrintaa waa laga heshiiyey, si gobonnimo labaa looga heshiiyey. Xukun baa ku soo baxay, xukunkii ku soo baxay baa lagu xaalay, arrin dhammaatay weeye. Waxaan kaloo laba kelmadood ku darayaa taageerayaasha xisbiga. Aan leeyahay wataa maanta baarlamaanku ansixiyey xeerkii, madaxweynuhu hortegayaa, golaha wakiilada waajibaadkoodii qaran way ka soo baxeen. Waxaanu leenahay waajibaadkiina aad baanu iigu mahadnaqaynaa, si sidaa danta bulshada iyo danta ummadda iyo nabadgelyadaba uga talinaysaana aad iyo aad baanu iiga mahadnaqaynaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.